Abbaayna mari.
Intee aadaynaa?
Malaayo ayaa kaleynaa.
Faatuush waxay ahayd walaasheedii iga yar oo aan aad u jeclahay, sababtoo ah mar walba aniga ayaa u buuxin jiray booska hooyo iyo aabbo, maadaama aan gurigan ku noolnahay aniga ayada oo keliya. Mar walbana waxa uu samayn jiray wixii ayada farxadeeda ah, si aysan u dareemin wax cidla ah.
Walaal kuma waayo waayaho kuma qiilaadi waxaa tahay la baxay dhale waqaadii faraxsano.
Anigii walaasheedii subax walba waxaan usoo kalehi jirnay derbigan. Markaas kadib ayaan qorsheyn jirnay halka aan ka bilaabi lahayn nolol maalmeedkeeda. Balse subaxan waxay ahayd subaxii aniga igu xanuunka badneed, waayo walaasheeda oo iska ciyaaraysa waxay hal mar indhaha ku dhufatay gabar yar oo aabaheeda gaari uu ku wado, weliba zaa'id u faraxsan. Kadibna su'aalahan ayay i weydiisay.
Abooy.
Hee walaal.
Iska dhaaf.
Maxaa?
Waxaa rabay inaan kuu sheego, haddana waxaa ka baqay inay ismurjiso.
Murug ma jirto abbaayo, sababtoo ani ayaa ballan qaaday inaa booska hooyo iyo aabbo kuu buuxiye. Marka ii sheeg waxaa rabto.
Walaal, goormaa noloshaan ka baxeynaa?
Idhegeysa walaal, nolosha ma ahan nolol aa anaga dooranay, wax walbana way qoran yihiin. Waa ka baxaynaa, niyadda khayr u sheeg.
Walaal, anaga faceena subaxi waxbarashaa u kalahaan, anagana derbigan ayaa usoo kalahanaa.
Maxaa sameynaa? Waqtiga ayaa siyaa naga dhiye.
Walaal, waxay lee samee, sababtoo ah ani waxaa rabaa inaa wax barto, weliba inaa noqdo dakhtarad.
Adii waxaa jeceshahay inaad dhakhtarad noqoto, laakiin aniga maxaa noqonaa mustaqbalka?
Maxaa dhacay? Adigu maxaa noqonaysaa? Maamulaha hosbitaalka?
Maya walaal, aniga maxaa rabaa inaa noqdo askari.
Walaal, sooma ogid askarinimada inaa aabbaheena ku weynay? Adigu waxaa doonaysaa inaa ku waay.
Abbaay, mustaqbalka ala gaaro. Hadda waxbarasho ayaa ku geynayaa, lacagtaa wax ku baran lahaydna aniga ayaa soo shaqaynaya.
Waayahay walaal, laakiin baahi ay haaso.
Waxaa cunta aniga ayaa kuu keenaya, adina halkan ugu sug.
Waayahay walaal.
Walaal kuma waayo waayaho kuma qiilaadi waxaa tahay.
Soo istaag abbaay, hadda sooma dherkin?
Haa walaal.
Abbaay, maanta laga bilaabo aniga iyo adiga dambe islama soconeyno. Anigaa soo shaqaynaya, adina wax ayaa baranaysaa.
Laakiin walaal, adigii waa yar tahay, yaa shaqo ku siinaay?
Waxaas ag cabsanin, Ilaahay addoommadiis ayaraado mise aweynaado marnaba ma dayacaayo. Laakiin adiga hal mid ii ballanqaad.
Maxaa waaye abooy?
Ii ballanqaad inaad si fiican wax u baranaysa.
Balan waaye walaal.
Soo ma doonaysid inaad dhakhtooreyso noqoto, weliba aad dadka caawis?
Haa walaal.
Okay, dayaal abaayo, hadda namar istuulkaa ku geynaa.
Jidhkayga iyo qalbiga adiga ku yaal, waxaa tahay dhaaye.
20 sano kadib waxaa ii rumowday riyadii aan ku riyoon jiray yaraanteeda oo ahayd in aan askari noqdo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday anigoo howlgal ka imaaday in aan soo aado gurigeena xaggiisa. Maalintaas waxay ahayd maalin uu jawiga aad u degan yahay. Gurigeena intaana soo gaarin ayaa guriga eradiisa waxaa ka soo baxday gabar aad u qurux badan. Run ahaantii gabadhaasi waa garan waaye wax aan quruxdeeda ku qiyaasay, sababtoo ah ilama ahan inay dunidan ku nooshahay gabar ka qurux badan.
Maxaasaan igu fiirinaysaane?
Waxaan la yaabanahay adiga aragtidaada iyo halka aad ka soo baxday.
Sababne?
Sababtoo ah gurigan waxaan ku ogaa hal gabar oo keliya, waana aniga walaashay.
Waa runtaada, aniga kaama dheeri. Waxaan nahay walaashaada saaxiibteeda. Magacaygana waa Beela.
Anigana magacaygu waa Abasanya.
Waan gartay, soo dhawow.
Waxaa tahay gabar aad u qurux badan, misna qalbi wanaagsan leh.
Haye, adiga hadda lee i baratee. Sidee wanaagayga ku ogaatay?
Waxaan ogaaday markaad igu soo dhaweysay gurigeennii aad adiga martida ku ahayd.
Waan is ilaaway, iga raali noqo.
Laakiin muxuu yahay qaladkaad ii gasho oo aad ii raaligelinayso?
Waxaan ogaaday guriga aan kugu soo dhaweynayo inaa aniga marti aan ku ahay.
Waxaan filayaa inaad hadalkayga qalad u fahantay. Anigana waxaan islahaa keliya tusi inay tahay qof wanaagsan. Ee haddii aad qalad u fahantay, iga raali noqo.
Dhib ma lahan, hadda shaqo ayaa ka soo baxday. Waxaana filayaa inaad daalan tahay. Kulanti dambo.
Okay.
Ee.
Aad ayaad u qurux badan tahay.
Hadda ayaa ii sheegtay, soo ma aha?
Oh, sorry, waan ilaaway.
Lacala baxay dhale waqaafii faraxsano waxyaxaa jidhkaygayo qalbiga adiga ku yaal, waxaa tahay dhaaye walaal hooyaday dhashee.
Aboowe, maxaa iigu sheegi weyse inaa imaanayso?
Waad og tahay abbaay, aniga waxaan ahay askari. Askarigana amar ayuu ku shaqeeyaa. Annagoo habeenkii nala dhahay fasax ayaa tihiin, ayaa haddana subaxii nala dhihi karaa ka noqda. Marka sidaas ayaan kugu sheegi waayay.
Dhib ma lahan aboowe, cabitaan ayaan kuu soo diyaarinayaa, hadda isug.
U kaada abbaay, cabitaan ha ii dambeeyo. Gabartaad sii bixaysa yaanoo ahayd.
Maxaa dhacay? Waa saaxiibtay, si xun miyay kuula hadashay?
Maya, maya abbaay, waxay ahayd gabar aad u qurux badan oo weliba aad u qalbi wanaagsan.
Haa walaal, qalbi wanaag keliya ma ahan ee waa gabar taqaano qiimaha uu bini'aadanka leeyahay. Hadda labadiina miis barteen? Ii sheeg.
Haa walaal, weliba cabaar ayaan sheekaysanayn.
Hadda ayada waa saaxiibtay, laakiin fiicnaan laheeda inay dumaashidii noqoto.
Maxaa ku hadlaysaa?
Iga raali noqon, kula kaftamaye. Haddana guriga gal, dharkiis ka soo bedel.
Saa tali.
Ii waran seet?
Waan wanaagsanahay.
Arrin yar ayaan rabaa inaan kula wadaago, marka gooni u bax.
Xaafadda ayaan joogaa taliya, waana keligay, dhib maa jiro?
Dhib saas ma jira, laakiin waxaa la sheegayaa inuu cadow fooda noogu soo hayo. Marka culays jira awgii fasaxii bisha ahay ka noqo. Berigoo kale ayaa jaanis haystaa, waa inaad beri dambe soo xarotaa.
Waayahay taliya. Abaay.
Soo ma ogid soo jeedka badan inuusan caafimaadka u roonayn?
Abaay, nolosha askarnimada ayaaba sidaas ah. Waayo maalinkan qoranayn ayaan ku dhaaranay intuu dhiman yahay sharciga dhaqaaq iyo weerar inaan wadeen.
Waayahay walaal, garabkaaga.
Abaayo.
Hee walaal.
Walaal kuma waayo waayo kuma qiilaadi waxaa tahay.
Dhegaysa abaayo, goobaha dagaalka markii la joogo, annaga iyo cadowga naga soo horjeedaba ma jiro qof ku xisaabtamo inuu nolol ku laaban doono. Haddana anigoo og khatartaas, waxaa baaruuddaasi dhex geeyey sidii aan adiga riyadaada kuugu rumayn lahaa. Marka adigan isku day abaayo, hal daqiiqo oo noloshaada ka mid ah inaysan dhedhel kugu dhaafin.
Waayahay walaal, adigana ii soo duceey, waayo maanta waxaan galayaa imtixaankii ugu dambeeyey ee aan ku qaadan lahaa shahaadadii dhakhtarnimada. Riyadeydana mar dhow waa ii rumo weysaa.
Waan kuu duceeyey walaal. Markaa shahaadada qaadata kadibna waxaan kuu dalxiis geenayaa magaalo alle magaaladii aad adiga jeceshaa.
Waayahay walaal. Ayaan u faraxsannahay maadaama imtixaankii ugu dambeeyey aan galnay, waxbarashadiina ay inoo dhammaatay.
Laakiinse ani ma faraxsani.
Maxaa dhacay? Imtixaanka kamaad shaqaynin miya?
Waan ka shaqeeyey, laakiinse waxaan la murugsanahay labadeena oo dib dambe aan isku arkaynin.
Hadalkaaga ma fahmin. Ma adigaa safar aadi rabo?
Maya, laakiinse waqtiga iyo waayaha ayaana kala qarin doono. Waayo obol jaamacadda ayaana kulmin jirta. Jaamacadda haddaan dhammeene sooma kala dhumeyno.
Idhagaysi saaxiib, ani adiga waxaan nahay far iyo faraanti, mana laga yaabo inaan kala fogaano.
Runtaada miyaa?
Haa xabiibti, weliba qorshahayga dalxiiska ayaan kugu darsaday.
Dalxiis noocee ah?
Walaalkayga ayaa ii ballan qaaday haddii aan kaalinta koowaad galo inuu dalxiis ii diyaarinayo.
Nasiib ayaa leedahay, waayo waxaa kula dhashtay wiil aad u qalbi wanaagsan. Adiga waa la dhalatay, laakiinse waxaa iga nasiib badan gabadha noqon doonto mustaqbalkiisa.
Waan gartay, laakiin labadiina waad is barateen, soo maahan?
Haa, laakiinse yaa kuu sheegay?
Asaga ayaa ii sheegay. Weliba wuxuu kuu ammaanayay sida gabar noqon doonto asaga mustaqbalkiisa. Adigana sidaas camal ayaad u ammaanaysaa. Waan yaabee, aragtida koowaad miyaad isku jeclaateen labadiina?
Aniga miyuu ii ammaanayay?
Haa.
Idhigaysa abaayo, aniga walaalkaaga waan ka hele, laakiinse ilama ahan inuu iga aqbalaayo, sababtoo ah ninka hadduu askari yahay way adag tahay inuu wax jeclaado.
Saaxib, waad iga farxisay maanta, riyadeedana waad ii rumaysay. Hore haddaad saaxiibteeda u ahayd, mar dhow dumaashadii ayaad noqonaysaa.
Laakiinse sidee?
Walaalkayga aad ayuu u qalbi jilicsan yahay, dumarkana zaa'id ayuu ugu naxariistaa. Horay gabdho badan way ii imaan jireen aniga, laakiin weli ma arkin siduu adiga kuu ammaanay gabar uu u ammaanay. Adiga hal mid samee.
Maxaan sameeyaa?
Walaalkayga aniga ayaa soo wadaayo, adigana waadna raacaysaa. Kadib markaa meel cidlo tagno, labadiina waa idinka dhex baxayaa. Ee isku day inaad wax walba u sheegtid.
Waayahay, waan isku dayayaa. Bay.
Waxyaha jidhkayga iyo qalbiga adiga ku yaal.
Haye abaayo, su'aalaha si fiican maugu soo shaqaysa?
Haa walaal, weliba waxaan rajaynayaa kaalinta koowaad.
Waan filayay midaas abaayo. Hadda waad daalan tahay, iska xarow.
Adiga xaggeed u jeedaa walaal?
Abaayo, waxaan rabaa inaan magaalada ka soo dhammaado, sababtoo ah berita safar ayaan ahay.
Walaal, adiga muwaalan tahay? Shalay ayaad imaad, sideed beri u baxaysaa?
Waan ogahay abaayo, laakiin inaan baxo danta ayaa igu kalifayso, sababtoo ah askariga wuxuu askari ku yahay inuu amarka qaato.
Aniga inaan iska aamuso wax ii dhaama ma lahan ee orod.
Maxaad sidaas u leedahay abaayo?
Adiga intaadan askari noqon ka hor, meeshaan doona ayaad ii wadi jirtay. Farxad walaalnimo iyo mid waalidnimo labadaba waad isiin jirtay, laakiin hadda labadaba kaama haysto.
Sideed iila hadlaysaa abaayo?
Haddii aan walaashaada ahay, wax ma kaa codsadaa?
Laakiin abaayo, maxaad iiga dhigaysaa qof wixii aad ka codsato kuu diidi jiray?
Ka gudub. Ma ii samaynaysaa, haa ama maya?
Waa kuu samaynayaa, soo daa.
Beri haddaad doonto iska bax, laakiin galabta waa inaa i raacdaa.
Xaggeen aadaynaa?
Waxaan rabaa inaad i geyso meelaha lagu dalxiiso.
Ma intaas keliya?
Haa, weliba keligayga ma ahan, waa anigii saaxiibtay.
Aniga iyo adiga iyo saaxiibtaada? Ma fahmin.
Maxaa dhacay? Dhib maa ku jiro?
Maya, maya abaayo, wax dhib ah kuma jiro.
Okay, soo dhaqso, anna waan isii diyaarinaa.
Ii faraxsano.
Okay, soo dhaqso, anna waan isii diyaarinayaa.
Qalbiga adiga ku yaal, waxaa tahay dhaaye.
Idhagaysi saaxiib, walaalkayga beri waa safar. Maanta ayaad jaanis haysataa. Haddii aad jacaylkaaga u sheegin, maalin dambo jaanis ma helaysid ee orod.
Walaal kuma waayo
Abaayo.
Kuma qiilaadin, waxaa tahay.
Waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Abaayo, waqtiga wuu dhammaaday, waadna og tahay berita safar ayaan ahay. Markiina Mariya. Iga raali noqo, walaasheeda ayaan kugu qalday.
Qalad ma aha, aniga ayaa ugu talagalay.
Ma xumo, laakiin walaashay aaw?
Walaashaada way imaanaysaa, laakiinse waxaa rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Ma iga jawaabaysaa su'aasheeda?
Soo daa.
Weligaa ma lagu jeclaaday?
Maya.
Laakiinse adi waa jeclaad, sax?
Ma xumo. Marka hore aan arko, kadibna afkeeda aan ka maqlo.
Looma baahna afkeeda inaad ka maqasho, waayo waa gabar weyna xishoonaysaa. Sidaa darteeda wax walbo ay ku dhihi laheede warqaddan ayay ku qoran yihiin, hoo akhriso.
Laakiin intaan warqadda akhrin, ma tahay gabar sidaadoo kale u qurux badan?
Haa, weliba waxaan hubaa inay ku qancin doonto.
Walaal.
Maxaa kugu dhacay, abbaay?
Walaal, mid halkaas fadhiyo.
Haye, mid halkaas fadhiyo muxuu kugu sameeyey? Ii sheeg.
Walaal, anigoo xagga taagan ayuu u yimaaday.
Waan ku salaamay, quruxleyda.
Waan kaa qaaday.
Aad ayaad u qurux badan tahay, misbaran karnaa?
Maya, barasho diyaar uma yihi.
Kibirka iska dhaafay, lambarkaaga ii qor.
Waad qaldan tahay, ord meesha iskaga tag.
Ma anigaa waa qaldantii dhehaysaa?
Ma anigaa gacan ii qaaday?
Maxaa tahay adiga? Orod, wixii kaa dambeeya soo wado.
Aaway hadda asaga?
Xagga ayuu joogaa.
Nabixi ii geey.
U kaadi abasanya, dagaal waa laga fiican yahe.
War walaasheeda indheheeda 20 sana ayaa ilinka ilaalinay. Indhihii aan 20 sana ilinta ka ilaalinay ninkii ilin ka keenay nolol kuma dhaafay.
Waa ku baryayaa, xanaaqaaga kontarool.
Xaaraamiyow, indhihii aan 20 sana ilinta ka ilaalinay yaa awood kuu siiya inaad ka ilmaysiis?
Anigaa gacan ii qaaday, laakiin waxaad ilowsan tahay inuu duqa magaaladii dhale. Ballan waa waad ka shalaynaysaa.
War ma anigaa weli sidaa ila hadlaysaa?
Waa ku baryaa, naga dhaaf.
Gabdho badan waa soo dhibaateeyey, laakiin weli wiil la dhashay gacan iima qaadin. Midaasna waxa sabab ah cabsi ay iga cabsanayaan. Laakiin waxaa igu ballan ah oo intaad u diidayso haweenii maalin inay kuwaa goyso, weliba adigoo waxba u qaban karin.
Haye saaxiib, qorshahaaga ma ku guulaysatay?
Maya abbaayo, warqad ayaan u dhiibay. Intuusan akhrininne foodadan ayaana soo dhex gashay.
Warqad noocee ah?
Aniga waxaan ka xishooday inaan afka kaga sheego. Warqad dheer ayaan u soo qoray, laakiinse weli muu akhrinin.
Warqadda soo asaga ma haayo?
Haa.
Dhib ma lahan, asaga hadda wuu xanaaqsan yahay, laakiin markuu xanaaqa ka dego asaga ayaa akhrinaayo. Intuusan bixinna jawaab ayaad ka helaysaa.
Waayahay macaanta, baay.
Walaal kuma waayo waayaho kuma qiilaadi.
Ii waran, walaal. Maxaa kugu dhacmaa ila hadashid?
Waxba iguma dhicin.
Waa maalintii ugu horraysay aan arkay adigoo murugsan. Gabar miyaad jeclaatay? Ii sheeg.
May walaal, nin ayaa gacan ii qaaday.
Yaa, nin ayaa gacan ii qaaday ah?
Haa walaal.
Xagguu jooga hadda?
Aqoon uma lihi, walaashiis ayaa la kaftamay, kadibna way dharbaaxe.
Hadduu kaa soo horbaxo wejigiisa ma aqoonsan kartaa?
Haa walaal.
Dhib ma lahan, markuu kaa soo horbaxo ayaad ka aarsanaysaa, weliba ayadoo laba jibaar ah.
Idinka halkan ayaa iska fadhidiin, walaasheennana muddo 3 beri ah qolka meesa ka soo bixin.
Maxaa ku dhacay walaasheenna?
Aniga way i diiday inay wax ii sheegto. Kaaliya bal idinka la hadlaa haddii hadal idinka maqlayso.
Yeesaa tali.
Wakhtigaan soo baxa ku dheh waa la gaaray. Ilaa haddaan isdiyaarin ma dhehaysid, maxaa qaldan?
Waan isdiyaariyey taliya, waana diyaarsanaya. Keliya adiga ayaa amarkaa sugaya.
Ma ahan inaa amar iga sugto, mar hore aan kuu sheegay. Gaari aan kuu soo diray, had soo dhaqaaq.
Waa diyaar taliya.
Walaal.
Hee walaal.
Waxaan raba dharkaaga inaan dhaqo, kadibna warqadan ayaan jeebkaaga ku arkay. Soo lagama yaabo inay wax muhiim kugu qoran yihiin?
Haa walaal, saaxiibtaada ayaa ii dhibta, mana aqaano wax ku qoran. Ii dhib.
Marka hore waan ku salaamay. Marka xigta waxaan ahay gabar ku jecel, rabtana inay mustaqbal kula wadaagto. Aniga hal maalin keli ayaan ku arkay. Maalinkaas waxaan dareemay farxad aan dareemin intaan dunida ku noolaay. Waan ogahay waxaa marmarsiiyo ka dhigan doontaa. Askari ayaan ahay, laakiinse hal mid ogow. Askariga qalbi ayuu leeyahay, waxna wuu jeclaani karaa. Magaceygana waa Beela, bliis wax ila qabo.
Kinabayo, saaxiibtaada sidee wax ka yihiin?
Maxaa dhacay? Haddii ay ku jeclaatay, Qalad miyay ku leedahay?
In lis jeclaada qalad maahan, waan ogahay. Laakiin aniga askari ayaan ahay. Askari iyo jacaylna meel ma wada galaan.
Askarigu qalbi uu wax ku jeclaado ma lahan miya?
Wuu leeyahay. Laakiin anigoo arkin adigoo xiran dharka arooska, mustaqbalkaagana meel fiican aan ku ogaan, ma rabo inaan guursado.
I dhegeyso walaal. 20 sano ayaa mustaqbalkayga ka fikiraysay ilaa aad iga rumayso riyadii aan yaraanteeda ku riyoon jiray. Midda kale, aniga waxaan ahay gabar wax barate. Gabar wax baratana waa bulsho wax barate. Haddii mar la guursadana, wixii ay baranaysa waxay noqonayaan hal bacad lagu lise. Sidaa darteed, aniga waxaan bartay anigoo aan ka mir dhalanin. Ma rabo inaan guursado.
Laakiin abaayo.
Laakiin ma ahan walaal. Soo ma ogid adiga inaad mar walba cadow hortaagan tahay? Haddii goob dagaal la joogana, labada dhinac dhimasho ayaa imaanayso. Marba marka ka dambayso waxaad weynaysaa qofkii adiga garabkaaga ka dagaalamaya. Maalinta dambena adiga ayay kuu imaanaysaa. Marka intaysan kugu iman, waqti ayaad haysataa, guurso walaal.
Waayahay, waan kasoo fikirayaa.
Waxaa laga fikiraa wax ay naftaada ku qanacsaneen. Mana u malaynayo inay jirto gabadhaasi gabar ka qurux badan aad mustaqbal la wadaagi lahayd. Anigana waxaa heli lahay dumaasho wanaagsan intaad adi maqan tahay aan weheshado.
Adiga maa jeclaysta walaal?
Haa walaal, riyada keliya ii dhiman inaan arka ayaa ah ilma aad adiga dhashay oo aan eedo u ahay. Marka waa ku baryaa walaal, riyadaas ii rumee.
Waayahay abaayo.
Waayaho kuma qiilaadin waxaa tahay lalabahay dhale.
Abaayo, waxaa la gaara waqtigii aan bixi lahaa. Mana aqaano bil iyo beri waxaan soo maqnaan doono. Marka iska taxadir.
Waayahay walaal, soo noqo adigoo nabad ah. Laakiin markaad soo laabanayso hadiyad ii keen. Waayo 2 beri kadib shahaadadii dhakhtarnimada ayaa qaadanayaa. Adigoo imaaninna xalfad ma dhiganayo.
Waayahay abaayo, Ilaahay ha ku ilaaliyo.
Ogaadi. Maxaa dhacay? Walaashaadoo keli ayaa macsalaamaysay. Aniga nafsadeeda kuuma xisaabsana miyaa?
Ogaadi. Gacantaada ii dhiib. Maanta laga bilaabo waxaa tahay naf aniga igu xisaabsan. Anigoo nabad qaba haddii aan soo noqdo, guurkeena ayaa dhacay. Ee ku duceysay inaan soo noqdo anigoo nabad qaba.
Oo ku baryaa sidaasa dhihin, waayo nolosha aniga waxay ii iftiintee maalinkaa adiga ku arkee. Dhib ma arkaysid, waayo jaceylkaygaa mar walba kula jiro. Soo noqo adoo nabad qaba.
Waayahay, idinkan naftiinna ii ilaaliya.
Ale walaal, maxaad saan iskugu murjinaysaa?
Waxaan ka baqayaa walaasheena inaan weyno.
Sabab?
Sababtoo ah waa maqlaysay inay dhehaysay haddii aan kaalinta koowaad geli waayo dib dambe ima arkaysaan.
Si fiican ii dhegayso walaal, hashaan gabar ayaana la dhalatay. Waxay jeceshahay haddaan u samayn karin, weliba anagoo saddex rag ah. Maxaa ka nool nahay?
Maxaa sameynaa marka?
Idinka haddaad doontaan waxba ha sameynna, laakiin aniga walaasheeda darteed naf xitaa waa u goyn karaa. Maamulaha naftiisa haddii wax aan rabno unoo sameyn waayo waa dilayaa.
Dil hanoo dambeeyo, walaalkeena ayaan ka warsugaynaa. Isaga iyo maamulaha waxay ku soo wada hadlaan kadib ayaan go'aan gaaraynaa.
Walaal kuma waayo waayaho kuma.
Haye, kheyr sheeg.
Maamulaha waan soo aragnay, laakiin warkuu ii sheegay waan ku wareeray.
Haddii aad ku wareertay, gebigiis waa afduubaneynaa. Isaga ayaa wax walba ogolaanaya.
Asaga ma aan wax afduubka u baahan ee waa gabar sawirkeeda uu ii soo diray.
Maxay ahayd gabadhaas?
Waa gabar ay tartamayaan walaasheenna. Hadda iyada ayaa kaalinta koowaad gashay, laakiin weli shahaadada lama guddoonsiin. Maamulahana wuxuu yidhi haddii gabadhaas la waayo, booskeeda ayaan ku beddelayaa. Ee gabadhaas xaggeen ka helnaa?
Sawirka i tusi, laga yaabaa inaan garanayo.
Aqoon uma lihiye, adiga ma taqaanaa?
Itus.
Waxaad sidaas ugu fiirinaysaa, aqoon miyaad u leedahay?
Waxaan la yaabanahay qof aan islahaa dib dambe uma arki doontid ayaa si fudud shabaqiga ku soo gashay.
Maxaa ka wadaa?
Walaal, gabadhan waa gabadhii aan kuu sheegayay oo walaalkeeda idhirbaxay.
Maxaa ku hadlaysaa?
Haa walaal, aniga laba fursad ayay ii tahay. Midna waa walaasheeda farxaddeeda, midna waa mid aan ninkaas ugu argoosanahay.
Ninka adiga gacan kuu qaaday waxaan dareensiinayaa xanuun uusan weligiis dareemin. Xaggeen ka helaynaa gabadhan?
Qof ayaan sawirkeeda u dirayaa ee ii dhiib telefoonka.
Haa walaalka weyn.
Gabar ayaan sawirkeeda kuu soo diray.
Maxaan ku sameeyaa marka?
Haddii aad aragto waa inaad isoo wacdaa.
Waayahay, amarkaaga ayaa jiro.
Okay, ina Mariya.
Waxaan u malaynayaa inaan kuugu soo daahe.
Maya, waa caadi, laakiin shalay ilaa xalay muxuu lambarkaa ugu dansanaa?
Haa saaxiib, shalay waxay ahayd xafladda sanad guurada ciidanka. Sidaa darteeda aabaheyga waa taliyaha ugu weyn ciidanka. Meeshaas ayaan ku mashquulay, kadibna anoo daalanaa xaafadda imaaday.
Dhib malaan saaxiib, eena mar natiijada ayaan ka war doonaynaaye.
Okey, waayihe, laakiin markaan meeshaas ka dhammaanay xeebta ayaan dalxiis u aadaynaa.
Waayahay, ayna mari.
Halo.
Haa walaalka weyn.
Banaanka ayuu jiraa, maxuu sheegaa?
Gabadh ayuu sawirkeeda ii soo diray. Marka gabadhii ayaan arkayaa, u sheeg.
Xaggee ku aragtay?
Waxay taagan tahay xeebta, weliba dhanka dhagax dheer, laakiin ma aqaan waqtigay ka tagi doonto.
Waayahay, waad mahadsan tahay walaal. Ay istaajise.
Soo uma jeedid gabar ayaa la taagane?
Waxaas waxba igama gelin. Aniga gabadhaas ayaa ii cadayna mari.
Qofaa isoo wacaya, ii kaadi.
Intee gabadhaas sii jeeda shaqada cab.
Maxaa kaa khaldan? War maxaan iga khaldan?
Haddii aadan afaarahan ka bixin, adiga ayaa ku soo xiga, ogow.
Intay weynaani waa inaa aabaheyga wacaa.
Gabadhayda.
Aabba macaan.
Maxaa kugu dhacay?
Aabba, dhib ayaa i haysto, ii imo.
Xaggee joogtaa hadda?
Xeebtaa joogaa.
Okay, anaa kuu imaanaya. Gabadhaydii, maxaa kugu dhacay?
Aabba, waxaa aheena ani iyo gabar saaxiibteeda. Waxaan dalxiis u aadnay xeebta. Kadibna saddex wiil ayaa imaatay, gabadhi ayay wateen. Anigana way dharbaaxeen.
Wejiyaashooda aqoon ma u leedahay?
Haa aabbo, waxaa dhalay duqa magaalada.
Waxaa gabadha afduubtay adigana ku dhurbaaxay ma duqo magaalada wiilashiisa?
Haa aabbo, mid ka mid ah ayaa maalin wuxuu qashqashaaday gabadha saaxiibteeda. Kadibna walaalkeeda ayaa isdagaaleen. Oo ku baryaa aabbo, dadkaas waa dad naxariis daran. Gabadhaas waxaan ka baqayaa inay dilaan ee wax ka qaba arrintaas.
Magacyadooda ma haysaa? Ii kaadi. Halow.
Taliyaha guud ee saldhigga dhexe soo maahan?
Haa, waa asaga.
Waxa kula hadlaya waa maamulaha isbitaalka. Waxaa noola keenay gabar si xun loo jir dilay. Marka kaale kiiskan la wareeg.
Gabadha meed miyaa mise waa inooshahay?
Gabadha waa meed. Firito badan ayaa ka muuqata ee noo imow.
Okay, anaa imaanaya. Gabadhaydii, waxaad ka baqaysay ayaa dhacay. Waxaana isbitaalka la keenay gabar meyda.
Waxaan u maleeyaa gabadhaad sheegaysa inay tahay.
Meed ah, meed ah, meed ah.
Gabadhaydii!
Wixii aan ka baqaya ayaa dhacay.
Cabsidaa sheegaysa maxay tahay?
Afduub ayaa isku ogeen, laakiin arrinta dhimasho ayaa isku beddeshay. Maxaan sameynaa?
Maxaa ka micno ah? Annaga walaasheena farxaddeeda ayaa muhiim noo ah. Wixii dhimanaya ha dhintaan.
Walaasheenna farxaddeeda waa meel, laakiin haddii arrintan la ogaado, aabbaheena sharaftiisa maxaa u dambayn doono?
Cabsida iska dhaaf. Arrintan inaan annaga samaynay cid og miyaa jirto?
Haa, waayo markaan soo afduubayna gabar ayaa la socotay.
Gabadhaas afduub keliya ayay ogeyd, laakiin inaan anaga dilna maayada caddeyn u hayso?
Waa runtaa, haddii maxkamad la tago, maxkamadda caddeyn ayay u baahan tahay. Ma iyadaa awooddaas loo nagu caddayn karta annaga?
War aniga meeshaan ka hadlaayo ma fahmaysaan. Aniga waxaan diidanahay in aabbaheena sharaf xumo ay soo gaarto, sababtoo ah hal qof ayaa dembi geystay waa la xallin karaa, laakiin saddexdaada wiil ayaa dhib geystay, weliba gabar ayay dileen. Hadduu maqlo, xaaladdiisu sidee noqonaysaa?
Hadday sidaa tahay, gabadha kalena waa dilaynaa.
Waad saxan tahay, waa ra'yi fiican, waana kugu raacsanahay.
Bal maqla nimankan bilaa aqliga ah. Hadda ayaan kiis ku jirnaa, wuxuu noqon doonana aanan ogeyn. Haddana ma waxaad doonaysaan inaad kiis kalena gelisaan?
Adiga talo kiiskan ugu badbaadna noo keen.
Aniga si fiican ii dhegaysta. Ilama ahan in gabadhan afaarahan ay soo gelayso, sababtoo ah markaan dharbaaxay kadib wejigeeda cabsi fara badan ayaa ka muuqatay. Sidaa darteed idinka afkiina ka adkaada.
Ilamahan inay gabadhaas kiiskan ka harayso, laakiin haddii afaareena soo gasho waan dilayaa.
Waan arkaynaa, laakiin hal mid ogaada: haddii ay arrintan walaashayna ogaato, dhammaanteena baxar ayaan gelaynaa ee afkeena isku ammaan.
Abaayo.
Ma imaatane?
Haa, waan imaaday. Maxay tahay gurigan xiran? Walaashayna aaway? Maxay tahay murugtan kaa muuqato? Walaashayna aaway?
Yaqa, sidee wax kugu sheegaa?
Maxaa kugu dhacay? Waxaa la rabo markaad ii aragto inaad faraxdo. Mis farxadda ayaa kaa tanbadatay? Sidaas ayaad u hadli laadahay.
Maya.
Waayahay, walaashayda aawe?
Abasanya, walaashaada waa la dilay.
Ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Walaashiisana waa la dilay, asagana nolol iyo geeri kuma haayo. Arrintan aniga ayay i hureynin. Waa inaa gabadhaas xaqeeda u soo dhiciyaa.
Hiilkiyo garbihii nafto.
Farxaddiina aad ayaan ula dhacay, laakiinse ilama ahan inay sii jiri doonto.
Dhimashada ayaa soo doonatay adiga.
Waa runtaada. Hana u malaynay inaa hadalkaaga la yaabannahay, waayo inaa gabdhaha dishaan ceebtiina ma ahan, waa caadadiina.
Dil ah.
Waa ku salaama, sister.
Waa kaa qaaday.
Adiga waxaa tahay gabar aad u nasiib xun, sababtoo ah walaalahaaga si adi ay kaaga farxiyaan darteeda waxay nolosha dhaafiyeen gabar masaakiin ah oo hamigeedu ahaa inay dadka masaakiinta caawiso, oona jecleed mar walba guul ay gaarto inay u faraxdo sidaa adiga maanta u faraxsan tahay.
Walaal, maxaa meeshaan ka dhacay?
Qoftan way waalan tahay ee adiga gudaha gal, abbaay.
Waayahay walaal.
Waxaan u maleeyaa hadalkayga inuu meel ku xanuujiye, waayo runta aad ayay u xanuun badan tahay.
Idhegaysa gabar, waxaa kuu roon inaa waddadan ka leexata, haddii kale.
Haddii kale waa idilaysaa, soo ma aha?
Haa, weliba waxa u dhimanaysaa si silac xumo ah.
Adiga waxaad noo imaatay annagoo walaashayna farxad la qaadanayna. Walaasheenoo faraxsaneedna murug ayaad ugu beddeshay. Weli dood ayaad la soo taagan tahay. Haddii aad gurigeena ku jiri lahayn, mar hore ayaa la dhihi lahay meydka cafiya.
Waan gartee, walaashiina farxaddeeda qof walba waa u dilaysiin, laakiin iyada qofka nolosha dhaafiyo waxaad ku samaynaysaa? Ii sheega bal.
Cadcad ayaan u jarjaraynaa.
Haddaba gabadha aad disheen walaalkeeda idinma dhaafaayo, gabalgabal ayuu nii jarjarayaa.
Hadduu awooddaas leeyahay, muxuu adiga kuu soo diray? Muu asaga noo imaado?
Haddii uu joogi lahaa saacaddan, saddexdiinaba ima hortaagnaan lahayd.
Calaacalka badan intaa iska dayso, hoowaco. Hadduu geesi yahay, halkan ha imaado.
Inuu geesi yahay shaki igama jiro, waayo ninka geesiga ah ma ahan ninka dumarka dila, waa ninka karfantiisa madaxa ku xirta, dalkiisa iyo diintiisa difaaco.
Oo maanta dhan ma waxaa nugu cabsiinaysay nin aad nolol iyo geeri ku haynin?
Asaga intaan la gaarin, aniga ayaa tallaabo sharci niiga qaadayo. Maanta laga bilaabo waxaan furayaa kiiskii dilka ahaa aad u geysateen gabadha masaakiinta ahayd. Isku badnaada.
Indhahayga waxaa iiga muuqdo indho dhiman rabo inay yihiin.
Indhahayga maaha indhaha dhimashada ka muuqato, waa adiga indhahaaga. Hal asxaan ayaan kuu sameynayaa.